Teenna haddaan u soo laabanno golow, cimri tagaba ceeb laguma sagootiyo. Waxaa hubaala oo muuqata sida aan ku fadhinay inayna ku sii fadhiyayn.
Hubanti la'aan inaynaana gelin, aan wada hadallo. Waxa weeye tiim baad la socoteen, tiim baad noqoteen. Idinkuma aamini karo masiirka dalka iyo kaayaga midna idinkuma aamini karo. Asalaamu calaykum.
Guddoonka wuxuu sameeyey laba qalad buu hadda sameeyey oo ah ajandaha ka baxsan inay soo dhexgeliyeen. Sidaa golahana naga soo xira, haddaynan shaqadii saxdaan u lahayn aynan qabsanayn golahaas, waxaan codsanayaa maanta inaad naga xirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inagoo aan sharaf iyo dharkii waxba inoo dhowrsoonayn in meeshaan ka tagno, inaguna isku nacnay, waxba ina tari mayso. Waa kan Saadiqa Jugaad wuxuu yidhi baarlamaanka ha la xiro. Maalinta xeerkaan ka hadlayna dee baarlamaanka naga xira, muxuu gala dagaalka, baarlamaanka naga xira. Salaamu calaykum.
Anigu shalay iyo doraadna tii aan sheegay baan ku taaganahay, waayo shalay waxay ahayd maxkamaddu hadday tidhi waa sharci darro, dee innaguba waa ognahay mudanayaal, waqtigeennu waa dhammaaday.
Aynu isla naqaanay waa la isla dhaafay, hab cusub baa la galay, habka cusub baan rabnaa inaan ka hadalno. Runtii qodobka 60aad ee farqadda saddexaad wuxuu ka hadlay waa garanaynaa. Muddaxileedkeena innaga waa dhammaaday, 5 sano u ahaa.
Aan golahaas ka xirno, doorashadiina hala aado, nin walba odagiisa haada.
Maantana meeshaydii baan taaganahay. Waxaa Ilaahay xamdiya rag badan oo aan kala duwanayn inay maanta mataqaanaa ay leeyihiin waddanka ay u turayaan oo leeyihiin 66-deennii aan aadno, aan aaminno mataqaanaa dadkiina soo doortay oo markii hore matalaadda iyo mataqaanaa na siiyey inaan mataqaanaa matalno.
Horta muddo kororsi ciddii ka hadlaysa iyadaa wadata. 31-ka January December buu inoo dhammaanayaa muddada xilaynta aynu u leenahay meeshan. Ninkii kursi rabaa waa inuu aada reerkiisa, kursigiisana doonta. Yaan lagu wareegaasintaa toobigaa tawra ciddii haysataa iyadaa taqaana meesha keentay. Dadkana yaan lagu
Innagu mudanayaal waxaynu noqonnay laba aragtiyood oo kala duwan. Mudanayaalna waana laba aragtiyood oo kala duwan baynu kala qaadan. Mudanayaal anugu aan ka mid ahay waxaan qaadannay waddanku inuu doorashadii qof iyo codka ahayd haddii laga tanaasulay 66-kii loo noqday. Mudanayaal kale oo guddoonku ay wataanna waxa weeye way leexdeen oo tiimkaas bay ay ka mid noqdeen. Horta waxa weeye laba tiim baynu kala nahay saaka. Xildhibaanno mudanayaalna waynu nahay. Wax aad wadataan oo barnaamij ayaana golaha ugu yeerteen oo aan caddayn. Waxaan codsanayaa hadda waxa weeye guddoon noo siman ma tihdin, guddoon tiim ku dhisan baa tihiin. Hubanti la'aan inaynaana gelin, aan wada hadallo. Waxa weeye tiim baad la socoteen, tiim baad noqoteen. Idinkuma aamini karo masiirka dalka iyo kaayaga midna idinkuma aamini karo. Asalaamu calaykum.
Intii halkaa ka dambaysay waxaynu abuurnay khilaaf innagoo 5 sano dalka u soo shaqaynay. Waxaana qabaa khilaafkaas waxaa hoggaan u ahaa guddoonka baarlamanka. Guddoonka baarlamanka iyo dad yaroo ay la tashadaan waxay ka shaqeeyeen khilaaf soo noqnoqday. Maantana ugu dambayn innagoo 14-ka bisha u ballansan xeerkii miisaaniyaddu aan xeer kale lagu dul furi karin, waa waxaa noo soo dirteen sida arday iskuul looga yeerayo qoraal aad leedihiin baarlamaanka hala yimid. Sababta iyo ajandaha laga hadlaya uma soo raacay, tanaa miiska soo saartay. Maxkamadda dhanba waxaa keenay waa khilaafkeena, looma baahnayn. Waxay ahayd haddii mar la qaatay arrintii dhibtu ka dhacday oo lagu dheganaa oo siyaasiyiintu ku dheganaayeen gruubka mucaaradka hubaysan oo tii dadweynahu weyneyd laga tegey, inaynu markiiba lifaaqa si fudud u soo saarro, innaguna aynu mas-uuliyaddaa qaadano, dalka ku hagno doorasho 8-da Janawariya si nabadgelyaha u dhacdo, xasiloonida waddankana ilaalino iyo mas-uuliyaddii laynoo dhiibo. Wax intaa ka baxsan oo meesha inoo ka furnaa ma jirin. Waxaynu ka shaqaynay waxaan loo baahnayn. Sumcad xumaa baarlamaanka kaga dhacday.
Horey waxaan u soo dejisanay ajandihii aan ku shaqayn lahayn golaha. Horey baa loo soo dejiyey. Wuxuu soo maray broseskii ahaa qodobka 42aad oo ah golahu inay ka doodaan ajandaha rasmiga dejiyaan. Waan soo dejinnay. Qodobka 13aad faqradii, qodobka 8aad faqraddiisa 13aad wuxuu ka hadlayaa inaysan guddoonka xaq u lahayn ajandaha la dejiyey mar labaad inaysan waxba soo dhexgelin karin. Guddoonka wuxuu sameeyey laba qalad buu hadda sameeyey Oo ah ajandaha ka baxsan inay soo dhexgeliyeen, oo tii daraad maandhoweyd dhacday oo ahayd halkan go'aankii la keenay wuxuu ahaa wax ka baxsan ajandihii noo yaallay iyo xorhoosaadkii golaha ka baxsan buu ahaa. Maantana waxaa la keenay kii mid ka daran oo meeluu ku salaysan yahay aana jirin. Goluhu maaha macnaheedu inay guddoonka siday doonaan ay ka yeeli karayaan, maalintay rabaan ay u dhigi karayaan, macnaheedu ma aha. Golaan nahay, tala wadaag iyo waxaan wada dejisannay iyo waxaan meel wada dhigannay baan ku soconaynaa. Intaa haddii la waayo, dee waxay noqonaysaa foodun bay noo horseedaysaa, wax kale noo horseedi mayso. Shaqada noo taallay oo 14-ka bisha aan u ballansanayn waxay ahayd inaan shaqadeenni rasmiga ahayd oo kalfadhigan uu ku magacawnaayo oo ahaa miisaaniyadda in laga doodo baa sidaa golahana naga soo xira. Haddaynan shaqadii saxdaan u lahayn aynan qabsanayn golahaas, waxaan codsanayaa maanta inaad naga xirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Golaha waa dimuquraadiyad, annagu waa og tihiin mudanayaalow, dimuquraadiyadda ka shaqaynaynay 3dii sano u dambaysay. Dee gruub innaga ina ka mida oo aan dimuquraadiyadda raalli ka ahayn ayaa iyaguna ma taqaannaa fikir kale qabay, waana loo ka hor yimid badbaadada dalka, wada noolaanshaha, in dhiig dambayna ku daato. Arrintaas iyadaa xukuumaddu waa ka tanaasushay, waana soo dhoweyn. Juhdigii aan gelinnay iyo wakhtigii aan u gelinnay waxaan u soo dhoweynay in dhibaata dhacdo. Maxkamadda maanta ah hadda laga sharqamiyey inay soo gasho meesha maxkamadda dastuuriga horta waa midda innagu ansixinnay. Muddo badan baan hortaagnayn oo rag ka mida oo loo doortay oo lasoo magacaabay aanu hortaagnayn, tiro ka saddex jeer aan celin. Waxaan u celinay waxay ahayd maalinta u dambaysa dad macquulah, maskax leh, wax kala garanaya, dalkay dadka u naxaya inay yimaadaan. Innagaa u codaynay. Hadda waxay meesha soo geshay waxay ahayd waa kala fikir doonaantii halkan mudanayaal qaar ka mid ah ay u codeeyeen hal sana in aan sii joogno. Anugu dadkii ka hor yimid baan ahaa, inaysan xaq ahayn, xeer ahayn, xalaal ahayn u arkay, maantana u arka. Teenna haddaan u soo laabanno, golow cimri tagba ceeb laguma sagootiyo. Waxaa hubaala oo muuqata sida aan ku fadhinay inayna ku sii fadhiyayn. Waxaan wada hadal ku dhammayn karno, ilmaha adeerayaalow gacali, yaynan ceeb ku dhammayn.
Sidii aynu la soconno, dee doorashadii qof iyo cod waxay u hakatay xeerkii doorashada baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Siday ku hakatayna waynu garanaynaa. Baarlamaankana waa la xiray, guddoomiyuna wuxuu yidhi baarlamaanka ma furayo. Guddoomiye baarlamaanka haddana waa furay. Dayib, xeer kale oo maaliyaddaa baa la keenay. Xeerkii maaliyadda 14-ka bishaa loo qabtay, miisaaniyadda waa ka wada. Maanta haddana in baarlamaanka si urgent ah loogu yeero waxaa ku jirta waxaan meeshaba oolayn. Anugu waxaan ku talinayaa, bisha 10aad baa la xiri jiray baarlamaanka. Bisha 10aad kalfadhigaa lama fadhiisan jirin. Miisaaniyadda baarlamaanka kaleebaa ansixin jiray. Annagaa ansixinay miisaaniyaddan markaan ku fadhiisannay. Baarlamaanka hore ma uu ansixin xataa miisaaniyadda. Anu waxaan ku talin lahaa, war dalku dagaal buu galay, baarlamaankan aad u jeeddaan waa la weeraray, xabad baa ku socotay. Innagoo aan sharaf iyo dharku waxba inoo dhowrsoonayn in meeshaan ka tagno, inaguna isku nacnay, waxba ina tari mayso. Waa kan Saadiqa Jugaad wuxuu yidhi baarlamaanka ha la xiro. Maalinta xeerkaan ka hadlayna, dee baarlamaanka naga xira, gala dagaalka, baarlamaanka naga xira. Asalaamu calaykum.
Jawiga horta inoo dejiya. Baarlamaankuna buuqan iyo qaylada iyo suwaxanka waxaa keenay guddoonka iyo waxay inoo soo direen dee fariin. Fariintuna waxay ahayd fariin aan ajandaha xataa baarlamaanka loogu yeeray. Anu saaka waxaan isweydiinayey, maxaa saaka laydinku yeero? Waayo ajandaha haddii fariinna loo soo dirayo, ajandaha ayaa la soo raacin jiray oo barnaamijkaasaa laga hadlayaa baa la dhihi jiray. Sida mudanayaashii iga horreeyey ay sheegeenna, dee xeer baa furnaa, xeerkii miisaaniyadda la qaybiyey. Isagay ahayd in la isugu yimaado 14-ka bisha, kaasaan sugaynay. Tan hadda timi oo ah inay guddoonku akhriyaan go'aankii annagu baan aragnay oo maxkamadda dastuuriga ay soo saartay, ayna tiri muddada uu baarlamaanku kororsaday waa sharci darro. Haddeena anagu shalay iyo doraadna tii aan sheegay baan ku taaganahay, waayo shalay waxay ahayd maxkamaddu hadday tidhi waa sharci darro, dee innagu waa ognahay mudanayaal, waqtigeennu waa dhammaaday. Qodobka 60aad Waa baa qeexaya inay wakhtigeennu uu 5 sano yahay, golayaashuna inala mid yihiin. Anu waxaa ka mid ahaa dadkii jeclaa in qof haa waa yahay qofkii jeclaa. Anu waxaan ka mid ahaa dadkii aadka u jeclaa in waddanku isbeddel ka dhaco, uu ololeynayey shacabku waxay rabaan ay helaan. Shacabkii maadaamaan weynay maalinkii dhoweyd go'aamadii iyo wixii isdiidanaa iyo qaskii waddanka ka jiray waad ogeydeen raggan hadda le.
Aynu isla naqaanay waa la isla dhaafay. Hab cusub baa la galay, habka cusub baan rabnaa inaan ka hadalno. Runtii qodobka lixdanaad ee farqadda saddexaad wuxuu ka hadlay waa garanaynaa. Muddaxileedkeena innaga waa dhammaaday, 5 sano u ahaa, 31-ka Disembar buu ku egyahay. Golihii waxaa ka muuqata barnaamijkii ahaa kalamaan aan aadno doorasho qof iyo coda maya, xeerkeeda innaga soo taagnay. Aan aadno doorashadii hore oo maaragtay laisla yaqaanay maya. Dee joogjog meeshaada joog, shacabka reer Puntland baarlamaanka Puntland kuma haysan karo. Anigu waxaan qabaa, walaalayaalow, 14-kii bisha ayaan u ballansanayn miisaaniyaddii waddanka inaan ansixinno. Halkaasay inoo joogtay. Qorshahan cusub ee saaka baarlamaanka hor yimid annagaa diidnay. Waxaan u diidnayna wax kale maaha, waa qorshe aanan qayb ka ahayn, saxna ahayn. Ma rabno marka wax aanan sax qayb ka ahayn, saxna ahayn, waddanka in maaragtay lagu hogaamiyo oo gacanta si aan sax ahayn loogu taago. Waxaan rabnaa, walaalayaal, barnaamijkaan aan iska joojinno biliis. Waddanku doorashu aaday mudaxileedkeen.
Nahay aan golahaas ka xirno, doorashadiina ha la aaday, nin walba odagiisa ha aado. Haddaan u gudbo go'aanka maxkamadda, go'aanka maxkamadda anigu wuxuu leeyahay inuu sharci buu leeyahay, waana sababaynaya. Sharci wuxuu ku yahay annaka go'aan golaha naga soo baxay, maxkamadduna waxay ka soo jawaabtay go'aankii golaha. Ma aha laba qof oo isku haysata ee gurigaana ku jirno oo dacwo loo kala qaadayo loo dhegaysanayo. Go'aan baana ka soo baxay gole, maxkamadda dastuurigaana waxay ka soo jawaabtay go'aankii golaha. Waxaana aaminsanahay in loo maray dariiqa saxa, in loo maray dariiq saxa loo maray baan leeyahay. Midda kale, xala shala galab 10-kii shantii galabnimay soo saartay go'aanka. Maxay tahay waxa looga tashan waayey oo loo fiiran waayey oo xala looga soo guuriyey oo carada ku jidho? Lagama wax la dedejinayaa noo muuqda.
Lahaa in sawaxanka iyo xaaladda aan dejinno, wax kalena maahee kala fikir duwanaanshaha weeye. Mudanayaal, sida la sheegay dalku marxalado badan buu soo maray. Dadkii anigu taageersanaa baan ahaa oo weliba ku qanacsanaa, aaminsanaana inaan cod ku helayo oo shacabkayga aamini karo oo ku soo noqon karo one man one vote. Hase ahaatee marxalado badan kadib iyo maaragtay khilaaf iyo sasqabshi iyo qax, waxaan maaragtay dalku aaday oo uu mataqaanaa golihii iyo xukuumaddii iyo dowladdii iyo madaxweynihiiba sacrifice gareeyey in mataqaanaa 66dii la aado. Markii horena waxaan ka soo horjeeday qalalaaso iyo buuq iyo xaalad amni darro iyo wakhti kororsi iyo mataqaanaa in loo fahmo fasiraad khaldan laga fahmo. Maantana meeshaydii baa taaganahay. Waxaa Ilaahay xamdiya rag badan oo aan kala duwanayn inay maanta mataqaanaa ay leeyihiin waddanka ay u turayaan oo leeyihiin 66deennii aan aadno, aan aaminno mataqaanaa dadkiina soo doortay oo markii hore matalaadda iyo mataqaanaa na siiyey inaan mataqaanaa matalno.
Horta muddo kororsi ciddii ka hadlaysa iyadaa wadata. 31-ka January December buu inoo dhammaanayaa muddada xilaynta aynu u leenahay meeshan. Ninkii kursi rabaa waa inuu aada reerkiisa, kursigiisina doonta. Yaan lagu wareegaasintaa toobgaa tawra ciddii haysataa iyadaa taqaana meesha keentay. Dadkan yaan la wareerin oo odhan baarlamaanka muddo kororsaday waxaas. Ajandu waxa weeyaan oo keliya inaynu ka hadallo habraacii maxkamadda dastuuriga ah ay gashay ee meeshan laynagu keenshay, laynagu eedeeyey. Waa layna eedeeyey innaga. Xaq waxaynu u lahayn marka layna eedeeyo in layna siiyo dacwadda, layna yado kasoo jawaaba. Waa xuquuq aynu leenahay, ilaadanku dhan baa leh. Inaynu golo xukuumadeed baynu golowda waxaynu dhan oo institution dhan baynu xaq baynu lahayn in la yahdo waxbaa kororsatay. Marka baashan sheega waxa gacan meesha ku qoran laynanama soo wadaagin. Maxkamadda waa la ogyahay oo boogsiis baa ka dhacay shalayto, iyadoo isu dhammay bay qaybi meeshii iska maamulatay. Iyana waxay xadgudub kale. Sidaa daraaddeed waxay aniga waaba siday tahay baad yaqaan dadku adduunka bini'aadamka, dadka qaynuunka loo yaqaan, cid waliba waa taqaana qaynuunka iyo sida sharciyada loo galo.
Mudanayaal, isagaynu ogsoonnahay waxaynu u ballansanayn 14-ka bisha ansixintii miisaaniyadda.
Xalay innaga oo guryaheennii iyo suuqyada joognaa wax laynoo soo diray in berri golihii uu guddoonku codsaday in laysu yimaado. Taa haddaan dib ugu noqdo, kala fadhigii hadda ajandihii markii la ansixinayay maxkamaddaa lagu soo daray. Goluhu waa ceshay oo go'aan buu ka qaatay ajandaha inaan lagu soo darin maxkamadaha. Maadaama innagu xeerar iyo qawaaniin ayn ku shaqayno, qodobka 8aad farqadiisa 13aad ajandaha in la kala horraysiiyo wuxuu ku yimaadaa isla ogol guddoonka iyo goluhuba. Taasi waa qodobada.
Intaa markaan ka gudbo, xildhibaanada haddeer hadlayey warkoodu wuxuu u badnaa muddo kororsi. Horta dadka reer Puntland yaan loo sheegin been, innagu ma aynaan kororsan wax. Innaga oo degganoo xaaladeennu caadi tahay, dastuurkeenna oo uu inoo dhigan yahay, yaa maalin maalmaha kama dastuurkii la furay. Wixii ka dhacana waa looga 30 qof iyo ka badan baa ku dhimatay. Haddana saasoo ay tahay, dadku raalligu wuxuu ka ahaa in waxaa laga walaaloobay. Isla markaa haddana qaabkii iyo nidaamkii wax loo dooran jiray wax tegey buu noqday, dadkiina waa isfahmi waay. Dad ehel oo odayaala baa heshiis keenay, heshiiskaasuna baarlamaankaasuu meel mariyee muddo kororsi horta ma samayn. Isagiina xilliga kan haddeer maanta wax laga hadlaayo maaha.
Waxa weeyaan kolley waxaad u malaysaa xildhibaanadu inay meel ay wax ku wada shubeen oo ay isu wada meel ay arrintoodu ay u wada shubanayso oo ishayn badani ma jirto. Nin waliba wuxuu u danaynayaa dalka iyo dadka. Waxaana weeyaan in badan baynu soo joognay 5 sano haddeer. Shantaas sano hawl fiican baynu soo qabannay.
Bacda salaan, aad baan ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee jawiga degan ee dowladdu u socoto. Barnaamijka aan ka hadlaynaa, marka loo hadlo sidii dhabta oo xaqiiqda ah oo la yidhi maxkamaddu habraac ee soo saartay muxuu ka turjumayaa? Waxaa moodaa dowladdu inay ku soo noqnoqonayso maxkamaddu innaga inama kala dirin, laakiin waxay turtay go'aankii gole oo odayaasha dhaqanku ay soo saareen oo inagu qaraar gole u bedelnay. Go'aanku muxuu ka turjumaya? Go'aanka sida saxda wuxuu ka turjumayey in goluhu ogolaaday muddo kordhintii 12-ka bilood ahayd. Taa iyana iska indha tirin. Sida saxda waa taa. Ma saxba ma khalad ba waa dood sharciya. Maxkamaddu ma sax bay soo saartay mise khalad bay soo saartay, waa dood sharciya. Laakiin sida saxda ah, maxkamaddu waxay turtay go'aan gole oo ah muddo kordhin 12 bilooda oo innagu aynu u codaynay oo baarlamaanku u codeeyey oo ka timi golaha dhaqanka SSC. Sida saxda waa saas. Marka la leeyahay shacab yaa la majaar habaabin oo la leeyahay muddo kordhin lama samayn, waxa meesha ku jira waa yaa midiyaha laysu qarine. Waa 12-kii bilood waxa laysku haysto, ama dowlad ha noqoto ama shacab ha noqoto. Marka waxaan is leeyahay dowladdu sida ku qurux badnayd, midna ma rabo muddo kordhin sida loo asluubaysanayo.
Laakiin ajenda go'aan ka laga doodi maayo, raggana yaan laga bixin ajendaha. Dood buu ku soo wareejiyey inaynu wada hadallo. Marka waxaan
Waxaanu gudbay laydin akhriyay waraaqdii maxkamadda sare soo saartay, kaasoo ahaa qorsheheeda inaan iska wareegin. Marka kaasoo ahaa waan toosinaya lacalaha.
Golaha runtii horta intii muddo ahayd waxaynu ku soo jirnay shaqo, waxaynu ka soo shaqaynay waxyaabo badan oo ka turjumayey sida hadda la tilmaamayaan dastuurkii furro, doorashooyin qof iyo coda kala shaqayno xukuumadda, golayaasha dowladduna si fiican bay u wada shaqaynayeen. Meesha wax ka leexdan waa garanaynaa, oo xildhibaanaduna ay qayb ka ahaayeen in habsocodkii iyo hanaankii.
Baarlamaanka ku soo kordhay, iyadoo aan arrinta aan isugu nimi ay ahayd bal maxkamadda dastuuriga ahi in ay waxaan ay sheeg ay samay soo saartay inay qalad tahay, inay sax tahay.